Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa kulankan aad igu casumteen iyo mowduuca lafsadiisa. Waa mowduuc runtii xasaasiya oo bulshada Soomaaliya dhan ay wada danaynayso, walwal badanna laga qabo. Golaha wasiirada ee la sugayo dhowaan in maaragtay insha Allahu alkariim ay ku dhawaaqaan, ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dabcan madaxweynaha. Aad iyo aad arrinta noocaasa waa la wada sugayaa runtii, baahi weynna waa loo qabaa. Laakiin waxaa jira qodob aad iyo aad looga walwalsan yahay oo dadku ay walwalsan yihiin oo dadka indheer garadka lafsadoodu su-aalo badan ay ka keenhayaan oo sidee wax noqon doonaan dadka qulubtiisa ay ku jirto iyo maskaxdooda. Sababta waxa weeye, waxaan ku cibro qaadanay oo na soo daashaday dowladihii dowladdan ka horreeyey iyo xukuumadaheedii iyo baarlamaanadeedii sida ay iskugu qasmeen oo ay u dayacantay dantii guud, u dayacantay isla xisaabtamkii iyo dowladnimadii ay weli cagaha dhigan la'dahay oo dhaawac ay tahay. Marka isla qodobkii baan ka cabsanaynaa runtii. Qodobkaasina waxa weeye, xildhibaanadu mar kasta waxay caado u ah in ay barashar ku saaraan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ka mid noqdaan oo ka soo muuqdaan golaha wasiirada, ka soo mid noqdaan, ayagoo adeegsanaya jaaniska iyo awoodda xildhibaannimo ee ay markaas ku fadhiyaan oo ay ku handadaan. Weliba qaarkood leeyihiin ma ansixinayno haddii aanna ka soo muuqan, idinlamana shaqaynayno, idinma fududaynayno. Dhibaatada noocaasi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way haysataa, kuwan kaliya ma ahan, kuwii ka horreeyey horey u haysatay. Laakiin midda taagan oo xaqiiqada ah oo meesha ku jirta oo aan marna la inkiri karina waxay tahay, haddii loo fuliyo danta ay leeyihiin xildhibaanadu, maxaa imaanahaya waaye? Maxaase meeshii ka baxaya? Meeshii waxaa ka baxaya isla xisaabtankii dowladnimaa ka baxaya, dantii dalka iyo dadka ee dowladdu ay u qaban lahayd ee guud ayaa meeshii ka baxaysa. Dad waxay noqonayaan dana gaara kala gatay noqonayaan, compromise dhacahaya meeshaas. Waxaa dhulka ku dhacaya in isla xisaabtankii la waayo sidii horeba ay u dhacday. Hadda waxaa wada xasuusan tihiin wasiirka maaliyadda maanta dhowda markii uu joogay golaha shacabka ay ama labada goloo wada kulansanay ay looga yeeray, waxaa xaqiiqo ah oo ay dadku ku baraarugeen 17-kii xisaabtii ugu dambeysay, xisaab xirkii ugu dambeeyey ee baarlamaanku si official ah ay uga dhegaystaan wasaaradda maaliyadda inay ugu dambeysay 17-kii ay ugu dambeysay. Intii ka dambeysay oo dhan dowladdaas isla xisaabta inay sameyn. Waxaa intaas yeelay waxay ahayd awooddiibaa hal meel ku aruurtay, awooddii la rabay inay kala baxsanaato oo isla xisaabtan u yimaadno oo haykalkii dowladnimadu uu ku kobco oo kor u socdo oo kalsoonidii dadku ay ku dhisanto oo waxqabadkii la sugaayey uu maaragtay mirodhal uu ku noqdo ayaa meesha ka baxaysa. Waxaan rabnaa inaan uga digno oo aad iyo aad aan uga digno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba inaysan arrinta noocaasa ay u bareeraan khatar kastoo ay leedahay, waayo shacabkaa ku garab taagan arrintaas. Mar haddii shacabku ku garab taagan yahay, waxa la raaligelinaya oo loo adeegayo oo golayaashana ay u dhismeen waxa weeyaan dalka iyo dadka waaye. Waxa weeyaan dalka markii la leeyahayna dee shacabku indhihii weeye. Marka inay awoodda shacabka kaashadaan oo arrintaas ay maaragtay si bareer ah ayagoo u cabsanaya ama tixgelinaya si dowladnimo, hanaan dowladnimo oo taabagala oo isla xisaabtan hufan leh oo ka dhaqan ahaan ka duwan dhaqamadii horey noo soo maray in uu yimaado, ayagoo ku fakarahaya oo markaasina faa'iidadu ay u laabanayso dalka iyo dadka usoo laabanayso, ayaguna sumcad gaara ay ku helayaan oo ay noqonayaan dadkii bilaabay dowladnimada dhabta ah oo isla xisaabtanka leh oo qof kastaaba waajibaadkiisa gaarka ah la doonayo inuu sida gaarka ah u khuseeyo uga soo baxo. Arrintaas waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ra-iisul wasaaraha Xamse waa dad waayo araga, waa xogogaal, waddankan way soo joogeen, way ka warqabaan meesha bahladdu ay ka qalloocanaysay iyo meesha ay ka toosin karaan. Maantay fursadda ay haystaan waxa weeyaan fursadda 40 sano ah weeye. Waxaan rabnaa dadka iyo dalkuna inay weji kaleeto iyo dowladnimo ay dhadhamiyaan, iyaguna ay noqdaan dad ka gedisan dhaqan ahaan siyaasiyiintii horeeto iyo hogaamiyaashii horeeto ama ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii horeeto ka gedisan oo arrintan kala saara oo ku mitida golaha shacabka ama labada gole oo maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay.
Waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu baaqaynaa in ay maaragtay arrintaas tixgelin ku sameeyaan oo barasharka ka daayaan golaha xukuumadda ee baalkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan ku barashar garayn inay ka mid noqdaan xukuumadda iyagoo dantooda gaarkaa fiirsanaya, qof kastaaba inuu laba mushaar qaato ama uu dan gaara yeesho. Waxaan arrintaas uga digaynaa in ay arrintaas mushaarkoodu waa ku filan yahay, waajibaadka dadkan iyo dalkan ka saaran ayaga waxa weeyaan si nadiifa inay ku gutaan 4tan saneeto. Oo maaragtay waxaan wada ogsoonnahay wixii hadda aan soo marnay iyo qaabkii ay ku soo baxeen baarlamaanka intiisa badan 95% markii ama in ka badanba qaabkay ku soo baxeen qaab raalli laga yahay ma ahayn, laakiin waxa candhuufta dib loogu laqay oo arrintaas oo dhan laysla qaatay dibad iyo gudaba, Soomaali iyo inta ay khusayso danta Soomaaliyeedba waxay wada ogsoonnahay taariikhaan in arrintaas looga gudbay, in ay maaragtay un system inuu dhasho in looga gudbay. Laakiin sidaas ay tahay in loo wada garto oo baarlamaanka lafsadiisu ay u gartaan oo sumcaddooda ay hagaajiyaan oo kalsoonidii shalay kalsooni la'aantii jirtay ay ku kabaan, inay maanta si hufan shaqadii loogu talagalay ay u qabtaan oo ay ka helaan dadka kalsoonidii shalay kala dhimanayd ama dhaawac ahayd inay meeshii ku kabanto ayaan baarlamaanka lafsadiisa ugu baaqaynaa. Dhibaatada dowladnimada ay u leedahay arrinta noocaasi, markii isla xisaabtan uusan jirin dowladnimo ma jirto, jugjug meeshaadii joogay noqonaysaa, dad danaystay danahooda gaarkaa meesha ku kala gatay noqonayaan. In nin kastaaba maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay u oofiyaan in alla intii geli karta oo buuxin karta gaarigan golaha wasiirada ah iyo intii looga ogolaan karo, in iyaga oo maaragtay cabsida u yeelaya darteed ka haysa dhinaca ansixinta xukuumadda la geynayo, golaha la geynayo, baarlamaanka la geynayo, ayagoo ku daboolaya arrinta noocaasa si ay ugu fududaato cabsi darteed oo aan qofkii lagu xilan maaragtay waa laga heli karaa dad maaragtay runtii arrinta buuxin kara, laakiin macnaheeda wuxuu yahay baarlamaanka dhanba xaaladan jirta darteed ilaa la helayo dowladnimo lagu kalsoon yahay oo qof kastaba sharcigii uu istaagan yahay oo isla xisaabtanka istaagan intii laga helayo wakhtigan aan joogno waa daruuri in labada gole aysan isku milmin. Shacabku maanta waa alleerta, waa taagan yahay, waxay u taagan yihiin inay difaacaan wax alla wixii sharci ah, wixii wanaag ah, wixii horu socod ah, wixii dowladnimada dhaawaca ah ay ku kabmayso, wixii alla wixii xaq ah oo ay ku dhaqaaqaan madaxdoodu waa ku garab istaagayaan. Marnaba ha u jixin jixinaan leenahay ra'iisul wasaaraha arrinta noocaasa. Taas awooddii noocaasa waxay kaaga kamaysaa oo kaaga imaanaysaa dhinaca shacabkay kaaga imaanaysaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa wax alla wixii xaq ah oo madaxda sare ay ku tallaabsato oo ay ku handadahayaan baarlamaanku arrintaas inay kabaan, waayo baarlamaanka kalsoonidiisu waxay ka timid shacabka ka timid. Shacabku marka waxa weeyaan ayagaa siday u barashar saarahayaan golaha xukuumadda, barasharka ay u saarahayaan ama ra'iisul wasaaraha ay u saarahayaan, ayaa shacabka looga baahaya inay barashar saaraan golaha shacabka ama baarlamaanka ay saaraan oo ay yidhaahdaan siiya janis, waxaan rabnaa dowladnimadu inay socoto, isla xisaabtanku inuu hirgalo, in meesha maaragtay waxaa imaanaya shaqadii kala dambeyn baa imaanaysa dhinac kastaba, ama amnigii iyo dhaqaalihii iyo arrimihii bulshada iyo hadda gargaarka taagan oo maarata iyo kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo adduunka na garab taagan intuba ay ku qabi karaan. Marka haddii la arko jugjug meeshaadi joog oo shalay filinkii ama daraamihii shalay socday uu soo laabto, waxaad imaanaysaa dadkuna inay ka niyad jabaan, adduunkuna uu ka niyad jabo, wuxuuna ay noqdaan koox yaroo meesha wax isku ceshanaysa, kubadda isku dhiidhiibaysa ay noqoto. Marka runtii arrintaas qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim ah in laga fekero oo madaxdu ay ka fekeraan oo ay ka fiirsadaan oo aysan u jixin jixin culayska maaragtay uga imaanaya, oo ay u bareeraan arrintaas siday uga gudbi lahaayeen, una kaashadaan inay ka gudbaan shacabka. Inay shacabku waxa weeyaan waa baraarugsan yahay hadda, waa alerta wey, waa soo jeedaan. Hal mar oo idaacadda ay ka hadlaan oo yidhaahdaan arrintaas noocaasi sidaasay ku dhacday, golaha baarlamaanka ayaa culays ku haya in laga wadi la'yahay in xukuumaddii sidii la rabay ama anfacaysay dalka iyo dadka maslaxadda u ahayd in loo dhiso. Marka intaasaan ugu baaqayaa, aad iyo aad baan umahadsantihin.